Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, soo dhowaada. Daqiiqada soo socota waxaynu dul istaagi doonaa xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka dhexaysa dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea. Maalmihii ugu dambeeyey quwadda social mediaha ayay isu adeegsanayeen labada dal, waxayna isugu jawaabayeen dhanka social media hadalla culculus iyo sheekooyin aad u qosol badan ayay isu dhex marinayeen baraha bulshada. Dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea ayaa khilaafkoodani waxa uu ku salaysan yahay Casaba iyo dhul ka mid ah dhulka Etoobiya oo waqooyiga Tigreega oo Eritrea ay gacanta ku hayso. Etoobiya ayaa ku doodaysa Casaba iyo dhulkeeda inay mar kale soo ceshan doono, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ama muddooyinka ugu dambeeyey soo bandhigaysay awooddeeda milatariya, sidoo kale hubkeeda, sida warshadaha soo saara xabadaha iyo rasaasta iyo qoryaha qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale kuwa soo saara droniska aan duuliyaha lahayn. Etoobiya ayaa si walba ugu awood sheeganaysa dhanka social mediaha, soona bandhigaysa awooddeedii ugu dambaysay, islamarkaana ay ku waabinayso cadowgeeda ka baxsan ee dalalka dariska. Sida ay ku sheegeen ciidamada militariga Etoobiya, taliyayaashoodu waxay sheegeen in dagaalkani haddii dhaco uu noqonayo mid aan aad iyo aad loo soo adaalin karin, islamarkaana taladu faraha ay ka bixi doonto haddii ay ka waantoobi waayaan arrimaha ka dhanka ah ee ay samaynayso ee dowladda Eritrea. Eritrea iyadoon sidoo kale soo qaadanaysa sheekooyin cajiiba oo mararka qaarkood ila qosola, iyagoo sheegay nin berigii ay soo qaateen nin beri dhihi jiray "Waan isdaldalaya," islamarkaana Turkiya ay dhihi jireen "War ha isdaldalina, sug." Waa sida ay ku sheegeen wargeys ka soo baxaa dowladda Eritrea. Kani muuqaalkani iga dambeeya waa goobaha Eritrea iyo Etoobiya ay isku hayaan, islamarkaana Casaba ka mid a. Etoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay raadinaysay marin badeed, islamarkaana ganacsigeeda ay ku dhoofsato kulana soo degto, islamarkaana dunida inteeda kale ay kula xidhiidhaan. Xiisadda Etoobiya iyo Eritrea ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda inuu kasii cuslaado dhanka social mediaha hadallada laysu adeegsanayo oo waxyaabo kaloo fara badanna laysu adeegsado. Waa macquul sida ay sheegeen falanqeeyaasha siyaasadda geeskana, waa ay ka deyrinayaan khilaafka Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya markoodii koowaad ma aha ay sidan oo kale dagaal af ah ugu dhex maro, mana aha markoodii koowaad ee dagaal ay isdagaalaan, balse hore ayay isu soo dagaaleen laguna soo kala adkaaday Etoobiya Eritrea dhulka ay isku hayaan. Adiga maxay kula tahay haddii Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay isdagaalaan, maxaase ku dambayn doonaa mustaqbalka geeska?